Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwadda eedeysane Sayid Cali Macalim Daa-uud oo 26-kii bishii koowaad ee sanadkani gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, islamarkaana dhaawacii kasoo gaaray uu geeriyootay. Dacwadda oo soo martay labada heer ee maxkamadda gobolka iyo tan racfaanka, islamarkaana ay kusoo xukumeen dil toogasho ah, ayaa dhinaca eedeysane Sayid Cali Macalim Daa-uud waxa ay kasoo qaateen racfaan, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo ay weheliyaan afar garsoore oo maxkamadda sare ah waxay ka dhageysteen qareenada difaaca eedeysanaha asbaabaha ay racfaanka usoo qaateen.
Garmaqalka dacwadda markaan u fadhinay, ma ayan jirin wax caddaymo ah oo xafiiska xeer ilaalinta uu usoo gudbiyo maxkamaddu, go-aanna ay ku gaartay. Ma jirin wax caddaymo ah ee xafiiska xeer ilaalinta uu usoo baldhigay maxkamadda, maxkamadduna ay go-aan ku gaartay, ma jirin. Marka waxaan u socdaa inaanan la heli karin 434 xeerka ciqaabta.
Marka dhakhaatiirta waxaa la rabay inay kasoo bilaabato arrintan ee markhaati in loogu yeero qalada ahayd. Haddiiba ay gaartay in markhaati ay shaqadoodii ay gudan waayeen, ayagaa waxay ahayd in lasoo eedeeyo, ay ka jawaabaan sababtay usoo gudbin waayeen, sida sarkaal guud oo kale la mid yihiin. Marka arrintaasna ma dhicin, markhaati ahaanna looma adeegsan karo, bacdamaa la rabay warbixinta inay ayaga kasoo bilaabato.
Shubhada ku jirta maxay tahay? Shubhada ku jirta waxaa waaye, gabadhii isla meesha kuma dhimano, dabkan inuu usa u qastin asaa sheegayaba, wax kaloo dhahaya waa u qastina ma jiro. Muddona way nooleed, sababo badan oo la xiriiri karaa jiro oo dhimashada sababi kara, oo xataa dayacdara hadday sababto oo maalinta maanta kasii dambaysa fuuqbaxa ay gaartay heer ay biyihii ka dhamaadaan, wax kalaa sababi karo, dayaca sababi karo.
Xeerlaaliye ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid oo ka jawaabayay qodobada qareenada difaaca eedeysanaha ee ay ku durayeen xukunka labada maxkamadood ayaa sheegay in xukunka lagu saliyey dhibaatada meesha ka dhacday, qiraalka laga qoray eedeysanaha, markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda iyo sidoo kale dhakhaatiirtii lagu wareystay maxkamadda.
In eedeysanuhu uu u diyaar garoobay faldambiyeedkan markii uu dhacayay, oo ahayd in eedeysanuhu uu baxay, kadib markii uu baxay inuu dagaal dhacay oo eedeysanaha iyo marxuumaddu ay murmeen, in arrintu meel xun gaadhay, inuu bannaanka u baxay, inuu shidaal soo gatay, inuu gurigii soo abbaaray, inuu ficilkii sameeyey. Arrintaasoo muujinaysa diyaargarow faldambiyeedkaas oo aan ku xoojinay rug muxuu ahayd tiirka ku talagalka. Xoogga waxaan saaraynaa marka annaga waa tiirka ku talagalka, maadaama inta kale laysku waafaqsanaa oo aysan waxdooda ka qabin marka laga yimaado iskhilaafaad qareennada dhexdooda ka dhacayay mar walba. Waxa ay arrintaa ku caddeeyeen in ay ku xadgudubka iyo asbaab la-aanta labada qodoba iyo da ay cabashadooda ku salaysan tahay. Qodobka koowaad xeerka, qodobka koowaad ee raacsiintooda ayay ku caddeeyeen inay bays u tahay faqrada labaad xarfaha ba iyo da. Sidoo kale waxay raaciyeen faqrada koowaad, laakiin faqrada koowaad waxay ka hadlaysaa arrin guud bay ka hadlaysaa, maaha arrin taabanaysa dulucda, waa cidda qaadan kartaa cabasho iyo arrimaha la xiriira. Saas daraaddeed xoogga maanan saarin, xoogga waxaan saaray inaanu caddayno faqrada ba iyo da inaysan waafaqsanayn raacsiinta ay qareennadu soo gudbiyeen. Goorma ayaa la odhan karaa qodob ayaa si khaldan loo dabaqay? Sideese loo fahmi karaa su-aashan? Sidee bay ahaan lahayd? Bimacnaa waxaan ka wadaa, qodob baa si khaldan loo dabaqay marka la yidhahdo, waa in la soo jeediyo dood ku salaysan sidii ahayd in loo dabaqo qodobka haddii si khaldan loo dabaqay. Haddii uu jiro badiil ama qodob kale oo badiil ah, waxaa la rabay inay maxkamadda u caddeeyaan oo ay dhahaan qodobkaana kaga habboonaa qodobkan. Arrimahaas oo dhani kuma xusna raacsiinta qareennadu ay usoo gudbiyeen maxkamadda sharafta leh.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa su-aalo weydiiyey abukateed Cali Xalane oo u doodayay eedeysanay Sayid Cali Macalim Daa-uud.
Sayid Calina wuxuu sheegay inay xaaskiisana isdagaaleen, shidaalna soo gatay, gurigana dab qabadsiiyey,
Goor habeenay ahayd, 10-kii habeennimay ahayd, caruur baa joogtay, dab baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay? Dad baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay marka uu dabka qabadsiinayay guri la hurdo 10-kii habeennimo, caruur iyo xasay hurdaan?
Sayid Cali wuxuu rabay
Maxay niyadiisu ahayd? Muxuu rabay inuu sameeyo?
Niyadiisu waxay ahayd sida uu u sheegay Luul, ayaduna ay ogey inuu alaabtii guriga u tiilay uu gubanaya. Mar hadday tire nin baan ku guursanayaa guriga ee albaabkaad ka baxaysaa ifur. Sayid Cali marka ujeedkiisa waxay ahayd oo intaasoo dhan oo u sameynayay, natiijadani way dhacday, alaabta ii taalaan gubanayo. Ma ahayn marka qof qarsaday ama raadinayay inuu dhibaato qof u geysto ee waa ay ogeed. Albaabka markuu ka baxay waxaa imaan karta in laga xirto, waxaa imaan karta teleefon in la waco, waxaa imaan kara dariska in loo cararo, intuba waa imaan kareen. Waxayna tusaysaa marka annaga ka qareen ahaan inaysan jirin ujeeddo ah inuu waxyeeleeyo xaaskiisa Lul.
Markaad guri la hurdo 10-kii habeennimo aad gaas soo qaado, aad dab qabadsiiso, aad joogto gurigii in la hurdo ama la joogo, dhibka ka dhici kara intuu leegyahay ma qiyaasi karin may ahaayeen, Sayid Cali?
Horta mudan guddoomiye, waxaa imaan kara Allahu aclam, Ilaah baa caalim ku ah, laakiin guriga ruuxiisa waxaa ku noolaa oo joogay lix caruura, waxna ma gaarin, asagaana badbaadiyey kana soo saaray.
Gabagabadii maxkamadda ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, waxa uu sheegay in fadhiga xiga ay soo mudayn doonto maxkamadda sare ee dalka.
Maxkamaddu intaasaynu maanta kusoo xidhaynaa, insha Allahu tacaala. Fadhi kaala soo mudayn doona, maxkamadduna waa xidhantay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.